Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ma bacd. Ilahi baa mahad iskale subxaanahu jala wacalaa. Maadaama aynu ku jirno gebagabadii bishii Ramadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo jideeyey iyo rasuulkiisuba gebagabada bishan Ramadaan zake la yidhaha zakaatulfidri ama dagarsoon loo yaqaano. Zakaatulfidri waa zako nafta iyo boodhiga intaba laga bixinayo, ee ma aha zake xoolaha laga zakaynayo. Taas iyadu waa zakada caadiga baa la yidhahdaa, laakiin tan fidri baa la socda. Zakaatulfidri baa la yidhahda ama sadaqatulfidri ama af Soomaali ahaan dagarsoon haddaad tidhaahdaba. Zakaatulfidridaas baa Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisu inoo waajibiyeen oo inoo jideeyeen. Maxaa yeelay waxayna la mid tahay si ay ugu noqoto salaada markay wax ka khaldamaan waxaa lagu kabaa soomaa laba sujuudoodoo la yidhaahdo sujuudu sahwi. Sidii oo kale wax alla wixii naga dhacay Ramadaanka oo catarabaqash iyo laqwi iyo maalayacni ahaa ayay sakaatulfidrigan iyaduna kab u noqonaysaa. Sakaatulfidriga waa waajib, waxay waajib ku tahay ruux walba oo muslima, ha yaraado ha weynaado, gabar ha noqdo, rag ha noqdo. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen radia allahu canhuma. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari walunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Nabigu wuxuu ku waajibiyey sakaatulfidriga hal suus oo timir ah ama suus galley ah addoonka iyo midka xurka ah iyo ragga iyo mid gabadha iyo sagiirka iyo kabiirka intaba ayaa lagu waajibiyey. Sakadaas sakaatulfidriga waxay waajib ku tahay qofku inuu asaga nafsadiisa ka bixiyo iyo ciddii uu biilo. Hadduu xaas leeyahay, hadduu kaloo ruux kaloo qaraabahu la noolaa ayaa loo baahan yahay. Ma laga bixinaya canuga caruurta mathalan caawo kala dhasho, habeenka ciidda dhashoo kale waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Hadduuba nolol ku dhasho isaguna waa ka. Culimada qaar waxay ka hadlaan hadduusa caloosha ku jiro canugu ma laga bixinaya. Haddii nafta lagu afuufay ee uu 4 bilood soo dhaafay ayaduna waa sunno, waajib maaha. Laakiin salafka qaar fara badan oo ka mid a way ka bixi jireen, sida Cuthmaan oo kale radia allahu canhu iyo saxaabo kaleba kasoo aroortay. Yaa bixinaya zakaatulfitriga? Zakaatulfitriga waxaa bixinaya ruux heesta wax ka dheeriya xaajadiisa iyo dantiisa, quudkiisa iyo quudka ciyaalkiisa habeenka ciidda iyo maalinta ciidda. Adiga iyo caruurtaada waxaad cuni laheedeen ka badan ruuxii heesta, ruuxaabaa zakaatulfitriga oo ku waajiba. Laakiin adigiiba haddaad xaaladaadu galabgalab tahay waxba hadday marka aadan waxba saas haysanin, adigaaba u baahan, adigu iska cun. Ibda binafsika, soo ma aha? Naftaada ku bilow, fatasadaq calayha, soo ma aragti? Fa ina linafsika calayka xaqan, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga nafsadaada, adiga iyo reerkaada iyo iska cuna, adinkaaba u baahanba inaad maxaan ku yidhaha cuntaan. Zakaatulfitri markaan soo ururino, qofka bixinaya waa inuu muslim yahay. Gaal zakaatulfitri lagama rabo, waa kow. Min almuslimiin buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labo, qodobka labaad oo hadda sheegayno waa inuu qofku heesto asaga iyo dadka uu mas-uulka ka yahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa, dantooda asaasiga ah maalinta ciidda iyo habeenka ciidda wax ka dheeriya markuu heesto ayuu zakaatulfitri bixinaya. Ujeedada loo bixinaya maxay tahay marka? Ujeedada loo bixinaya waa laba arrimood oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cabaas uu ku sheegay, soo ma aragtid? Xadiidka Abu Daawuud oo warinayay Ibnu Cabaas radia allahu canhuma laga wariyey: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Nabigu wuxuu yiri calayhi salatu wasalaam, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabigu wuxuu waajibiyey zakaatulfitriga ayadoo la quudinaya masaakiinta iyo ayadoo laga dhaqayo ruuxii soonnaa wixii laqwi ahaa iyo wixii xumaan ahaa uu soo sameeyey soonka dhexdiisa. Marka waa arrimo fara badan oo aada u cajiib oo aada u qiimo badan. Markaad zakaatulfitrigaa bixido, adiga soonkaadii horta waa kuu nadiif, oo haddii naqsi uu kaaga dhici lahay ajirkaadii faraha badnaa Oo ilaan hadal kaftana iyo hadal kale iyo wax unbaa tiri iyo wax dhibaato ishaada wasaq ay ku dhacday iyo wax aad maqashay dhegtaadu maqashay iyo waxaasoo dhan way kaa dhaqmayaan. Masaakiintii iyo fuqaradiina maalinta ciidda waa baahidii waad ka deeqdayoo farxad baad gelisayoo maalinka muslimiinta ay la farxayaan. Adiguna dee ruux deeqsiya oo dadka masaakiinta inuu taageero taakuleeyo ku tilmaaman baa tahay. Midda labaad, midda kalena waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a markaad xoolaha bixinaysid sakaatulfidriga, waxaad muujinaysaa shukriga iyo nicmada Ilaahay kuu galay, maadaama Ramadaankii Ilaahay kuu dhammaystiray ood soo taagneed iyo acmaasha kaleo Ilaahay kuu fududeeyaba. Sakaatulfitriga marka meeqaa la bixinaya? Waxaa la bixinayaa suus baa la bixinaya, waa saac suus baa la bixinaya. Suusku waa 4 koombo ama 4 madaal ayaa la bixinaya, ama ruux labadiisa gacmood ay dhexdhexaad yihiin, labadiisa sacab oo laysku dhajiyo 4 mar la geliyey raashinka lagu soo qaaday micnihi ayay noqonaysaa. Ruux gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin, labadiisa sacab oo isku dhegan oo 4 jeer la buuxiyo wey, soo maaha? Suuskaasaa hadda lagu cabiraa. Suusku markaa haddii la yidhaahdo waa la kiilaynayaa, adigu 2 kiilo iyo 40 garaan ayuu noqdaa. Laakiin si adiga aad u badbaado oo mar walba aad meesha fiican u xigsato, 3da kiilaba buuxi, sidaasa aadna kuu badbaado badan. 3 kiilo raashinka la bixinayo waa inuu noqdo raashinka la cuno oo magaalada laga cuno, waa inuu noqdo quudka ahlulbeledka, waa inuu noqdo waxa ay cunaan burka, qamadiga, bariiska, cuntada asaasiga ee la cuno ee maxaan ku aan laga maarmi karin. Innaga hadda waxaan u malayn beledkeyna iyo magaalooyinka kaleba hadda bariiska caan iska noqday oo qof walba ay cuntaa oo leebel walba ay cunaan. Bariiska in la bixiyo 3 kiilo inaad bixiso. Haddii aad dee adigu maxaan ku rahaa koombo ku cabiranayso raashin kalene, waa inaad maxaan ku rahda afartaa koombo aad u buuxidaa. Suuska waa inuu dhammaadaa. Yaa la siinayaa? Dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada baa la siinaya. Masaakiintu waa ruux wax haysta laakiin wixiisa aysan ku filayn, soo maha? Faqiirna waa midaan wax haysaninba, soo maha? Marka ool reerkoo dhan sakaatulfitrigooda hal qof waa la sii karaa, dhowr qof waa loo qaybin karaa, wax culeysa ma laha ayadana, soo ma aragsid? Mathalan haddii xataa halkaadi suus adiga afartaadi koombo afar maskiin waad kala sii kartaa, afartii madaal intaad kala qaybisid afar maskiin waad kala sii kartaa, 3da kiilo saddex qof waad kala sii kartaa. Laakiin sida fiican inaad hal qof wada siido sida u farxa wey. Masaakiinta ayaga marka maalinta waa inay farxaan. Maskiinku asaga ma sii gadan karaa? Asagu waa sii gadan karaa. Soo ma aragtid? Masale waxaa jirta culimadu ay ka hadlaan oo ah goormee la dhiibayaa zakaatulfitriga, waktiga la dhiibayo waa waqtige. Laba waqti baa jira, waqtina waa waqtuljawaaz baa la yidhaha, waqtina waa waqtulfadiila. Waqtuljawaaz waxaa kuu banaan Ramadaanka oo dhan ba culimaa sunnaysa, waa la dhiibi karaa. Laakiin xilliga ugu fiican annaga waad ogtihi madhabkeena Shaaficiga waa in qabla yowmi alciid biyowmeyn, maalinka ciidda labada maalin oo ka horeyda, waa maalinka maxaan ku rahaa 28-ka ama 29 haddii bishu ku dhamaato, ama 29 iyo 30, labadaa maalmood waad sii bixin kartaa. Laakiin xilliga ugu fiican waa habeenka la yidhaahdo bishii ciidda waa la arkay oo way dhalatay oo waa ciid la yidhaahdo, ilaa salaada ciidda laga dukanayo. Waqtiga ugu fiican ee ugu fadliga badan waa waqtiga. Haddaad heli karto weliba subaxdii markii waagu beryo maalinta ciidda inaad intaad qaado aad maxaan ku rahaa bixido ayaa lagaa rabaa, waa inaad siisaa iyadan. Xaggee lagu bixinayaa? Qofka zakaatulfitriga uu ku waajibay meesha uu joogo masaakiinta joogtou siinaya. Masaakiinta meesha aad joogta ayaad siinaysaa. Haddaad meesha maskiinkii adigu aadan garanayn iyo ruuxii mudnaa ama aadanba magaaladii adigu aadan aada u garanayn, markaa qof kale waad wakiilan kartaayoo meel kale jooga si uu sakaatulfitriga kaaga bixiyo. Ayadana culimadu masale ay ka hadlaan baa jirto, ma raashin baa la bixinayaa mase lacag baa la bixinayaa? Asaxiix min aqwaali ahli lcilm waa madhab aljumhuur waa in raashin la bixiyo. Ilaa nabigu calayhi salatu wasalaam raashinka isagoo arkaya ayuu lacagtiina arkaya ayuu nabigu sal lay slam wuxuu farad yeelay raashinki. Waa in la bixiyo raashin, timir, zabiib, caano fadhiya, galeydi, wahaakada, iyo raashinka la cuno. Marka sida saxdana waxaa weeye zakaatulfitriga waa raashin iyo cunto, lacag lama bixin karo. Hada huwa madhabu ahli sunna, madhabka ay qabaanna waa sidaa maxaan ku irahdaa aktharkoodu, sida Maalikiyada iyo maxaan ku shaaficiyada iyo Xanaabilada. Madhab waxaa jira isagoo Abi Xaniife laga wariyo, qiimo ahaan waa loo bixi karaa maskiinkan, sidaasa u fiican, wuxuu doona ha kala baxo la yiraahdo. Laakiin sidaasi sax ma aha, maxaa yeelay xilligoodii lacagna way jirtay, raashinna way bixinayeen.
Saxaabadiina maysan ku dhaqmin, ayagaana naga yaqiinay sunnada, nagana jeclaa inay sunnadaa fuliyaan. Idan marka taana waa sidaa iyada. Sakaatulfitriga marka walaalayaal aynu ku dadaalno. Hadday sakaatulfitriga intay kula daahdo aad hadee bacda salaad gaarto, waa sadaqa uun sadaqaadkaada ka mida. Markaa sakaatulfitri ahaan kau noqon mayso. Marka waa inaan ku dadaalno sakaatulfitrida. Qof walba waa inuu yidhaahdo inaan maxaan ku Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaano. Adigana way ku dhaqaysaa, masaakiintiina way farxinaysaa. Waa inaanan raashin ahaan u bixinaa dadka maxaan ku yidhaha mar dhow isguursaday ama qudbasirada ma la yidhaha isku qabane, hadday is ilaawin qudbasirada. Maxaan ka hadlaynaa midda saxda aho, yani gabar aabaheed iyo reerkeedii aad ka doonatay, laakiin islaamta kale laga qarinaye, yaan la ilaawin. Dad baa jira islaam baa isaga mehersan, umaba tirsanaba ciidda zakaatulfitrigeedii. Waa inaad adigu ka dhiibtaa. Caruuraad maxaan ku islaam ku furtay, waa inaad ka dhiibtaa caruurtii, waa inaad adigu ka dhiibtaa. Marka zakaatulfitriga waa inaan dhiibno anagu insha Allah. Masaakiintana waa in la siiyo zakaatulfitriga dadka masaakiinta oo meeshaada jooga. Haddii adiga shaqaale aad tahay oo boosku uu kaa bixiyo, dhib mala, laakiin waa inuu kuu sheega ayadane. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu ala.